Bal aanu ka niqaashno kitaabka Baybalka waxa uu ka yidhi cilmiga sayniska ee cusub. Waxaan ka hadli doonnaa cilmiga astronomiga ama falaga. Waxa uu ka hadlayaa Baybalka in adduunka la abuuray, isagoo ku sheegay chapterka ugu horeeya ama buugga ugu horeeya ee Genesis, chapterkiisa koowaad. Wuxuu sheegayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu cirka iyo dhulka ku abuuray 6 beri, 6 maalmood, midaas oo uu Baybalka uga hadlayo inay ahayd 24 saac maalintii. Maanta saynisyahanadu waxay sheegayaan in aysan macquul ahayn adduunka lagu abuuro muddo dhan 24 saacadood oo 6 maalin ka kooban. Sidoo kalena Qur-aanku wuu ka hadlay. Qur-aanku wuxuu sheegay 6 maalin in lagu abuuray, midaas af Carabi ahaan imaanaysa maalmaha ayaam. Markii la jamciyo luqadda Carabiga ah, way noqon kartaa 24 saac maanta, waxayna noqon kartaa sidoo kale zaman dheer oo aada u dheer oo aan waqti ku xadidnayn oo aan saacad ku xadidnayn. Saynisyahanadu waxay leeyihiin, annagu ma ka hor imaanayno in 6da maalin ay tahay waqtiyo dhaadheer oo kala fogfog in lagu qiyaasi karo. Pointiga labaad, Bibleka wuxuu leeyahay kitaabka Genesis chapterka koowaad in nuurka la abuuray maalinkii koowaad. Sidoo kale wuxuu leeyahay Genesis, wuxuu ku leeyahay in meeshii ay kasoo baxaysay nuurka oo qoraxda ahayd iyo xidigaha in la abuuray maalinkii afaraad. Sidee bay ku dhacday in nuurka meeshuu kasoo baxaya in la abuuro maalinkii afaraad, nuurkii soo baxayna maalinkii koowaad la abuuro? Taasi cilmi ahaan iyo caqli ahaanba uma sugnaan karto. Ku darsoo, Bibleka wuxuu ku leeyahay Genesis chapterka koowaad aayadaha 9 ilaa 16 dhulka in la abuuray maalinkii saddexaad. Oo sidee bay macquul ku tahay in habeen iyo maalin u jirto iyadoon dhulka la abuurinba? Dhulka iyo habeenkii maalinta keebaa horeeya? Pointiga afaraad, Genesis waxa uu ku leeyahay chapterka koowaad aayadaha 9 ilaa 13 in dhulka la abuuro maalinkii saddexaad. Sidoo kale 14 ilaa 19 isla Genesis wuxuu ku leeyahay qoraxda iyo dayaxa in la abuuray maalinkii afaraad. Maanta saynisku wuxuu inoo sheegayaa in dhulku ka mid yahay barrierka qoobka qayb ka mid a qoraxda, marka ma jiri karo qoraxda ka hor. Taasina waa mid cilmiga gelaynin. Pointiga shanaad, Bibleka wuxuu leeyahay Genesis 11 ilaa 13 chapterka koowaad in dhirta sida caleemaha iyo geedaha la abuuray maalinkii saddexaad. Qoraxdan waxaa la abuuray maalinkii afaraad markii loo fiiriyo Genesis 14 ilaa 19 chapterka koowaad. Sidee dhirtu ku soo baxday oo ku jirtay iftiinka qoraxda oo aan jirin? Pointiga lixaad, Bibleka wuxuu leeyahay Genesis chapterka koowaad tirada 16aad in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uumay laba nuur. Mid waa nuurka qoraxda, midkaas oo soo baxa maalinkii, midna waa nuurka habeenka ama dayaxa oo soo baxa habeenkii. Haddaan kasoo turjumno buwaagtii hore Hibruuga oo aan soo turjumno, waxay noqonaysaa Faynus, taasoo micnaheedu tahay inay leeyihiin iftiin u qaasa iyaga, oo aad ka garanaysaan in chapterka Genesis chapterka koowaad 16 ilaa 17 uu sheegayo in dhulkoo dhanba ay nuurinhayaan qoraxda iyo dayaxa, ay ku nuurinhayaan welibana awoodooda, nuurkooda, oo mid walba uu leeyahay nuurkiisa qaaska. Taasina waxay ka hor imaanaysaa sayniska maanta la sugay ee maanta aan haysano. Dadka qaar waxay isku dayayaan inay yidhaahdaan maalmaha lagu xusa Baybalka waxay la mid tahay isla maalmaha lagu xusa Qur-aanka, waana waqti dheer, mana ahan 24 saac oo keliya. Taasina caqliga ma gelayo. Baybalka mar walbaa la akhriyaa, wuxuuna caddeynayaa in maalmahaas ay ka kooban yihiin 24 saac. Xitaa haddaan kugu waafaqo oo aan murankaaga iska daayo, keliya waxaad xalinaysaa hal qalad, taasoo ah in adduunka lagu abuuro 6 maalin. Qaladaadka kale xalintoodii meeday? Inta ka soo hartay ma xalin kartid. Inta ka soo hartay ma xalin kartid. Qaarkood waxay leeyihiin haddii maalintii ay tahay 24 saacadood, sidaysay macquul ku ahayn in dhirtu ay noolaato hal maalin oo keliya qorax la-aan? Okay, taasi dhib ma lahan. Haddaad tidhaahdaan dhirta waxaa la abuuray qoraxda ka hor, dhirtan way noolaan kartaa 24 saac oo hal maalin ah, taasi dhib ma lahan. Laakiin haddana ma dhihi kartaan 24-ka saac ee Biblku sheegay waxaa loola jeedaa waqti dheer, oo isla markaas kuma hadli kartaan laba hadal oo kala duwan. Haddaad tidhaahdaan waqti dheer ayaa loola jeedaa maalmaha, keliya waxaad xalinaysaan laba qalad. Haddaad tidhahdaan 24 saac ee loola jeeday, keliya waxaad xalinaysaan qaladka shanaad, inta kalena way idin dhiman tahay oo aan cilmiga gelaynin. Arrinka waxaan u deenayaa Dr William Campbell inuu yidhaahdo maalmaha waqti dheer ayaa loola jeedaa oo uu afar qalad xalin kari waayo, ama in dhaho 24 saac loola jeedaa oo uu shan qalad xalin kari waayo. Dr Zakir Naik wuxuu ka hadlay maalmaha iyo zamanka u dhexeeya iyo zamanada ay noqon karaan. Bibalka maalmaha uu ka hadlaya waxay noqon kartaa zamano dheer, wax diidayana ma jiro, qasabna maha 24 saac lagu soo koobo. Waana midka uu adkeeyey Doctor Bukayo, buuggiisa uu ku adkeeyey. Anna waxaan rumaysanahay waqti dheer oo zamana in loola jeedo maalmahaas oo aysan cayineen.
Waxaana jira qaladaad oo aan inkiri karin oo nala soo weydiiyey, kuwaasna jawaabo saxa uma hayo.
He spoke about the two kinds of salt, the sweet water and the salt water.
Isagu wuxuu aaminsan yahay maalmaha lagu sheegay Baybalka in loola jeedo zaman dheer oo aysan ahayn maalmaha caadiga ee cayiman. Midkaas horey aan u sheegay, warkaygan waan ku daray. Waxaan idhi haddii maalmaha aan ka dhigno waqti dheer oo furan sida Qur-aanka oo kale, keliya laba qalad ayaad xalinaysaa, oo ah in dhulka iyo cirka lagu abuuray 6 maalin, nuurkana la abuuray dhulka ka hor. Laakiin afarta qaladee kale weli waa taagan yihiin. William Campbell wuxuu doortay maalmuhu inay yihiin maalmo aan cayineen, wuxuuna xaliyey laba qalad lixdii qalad ee aan sheegay. Laakiin afarta qaladee hartay isagaaba qiraya, wuxuuna yidhi jawaab saxa uma hayo, way ugu adag tahay.